Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka Saaxil sida Barasaabka, xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye, marti sharaf aad u fara badan iyo taageerayaasha xisbigaasi ayaa cod dheer lagu taageeray heshiiska xisbiga muxaafidka ee Kulmiye dhexdiisa maray. Waxaanay dadka reer Saaxil sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin guud ahaanba heshiiskaasi iyo taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo afjarmay ee xisbiga Kulmiye ayaa farxad weyn inoo ah, iyadoo maanta aynu dabaaldegayno tahay guul weyn. Maanta waxaan halkan leeyahay, waar xisbiga Kulmiye miyuu shiikhay mise wuu karaar qaadanayaa? Wuu karaar qaadanayaa, soo maaha? Kana xow nafta waabaa la yidhaahdaa.
Somaliland oo dhan waa xisbi dimuqraadi ah. In waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa la isweydiinayaa, waa la wada hadlayaa. Ma aha xisbi wax loo yeedhiyo ama golihii sacabka ah. Is-afgarashada ay gaadheen xisbiga Kulmiye.
Inaynu taageero khilaafaadkii yaryaraa ee ka jiray xisbigeenna Kulmiye oo aan wax badan ahayn oo ahayd ooda aan qaadnayo aan jiidno waa isla guryogeyn, wax badan la iskuma hayn. Dadka waxaanu u sheegaynaa inuu xisbiga Kulmiye mar kastaba uu xisbi cudud la yahay oo dad badan oo uu runtii intii
Aynu ku taageerano go'aankii iyo khilaafkii soo dhex galay xusbiga Kulmiye ee la xalliyey oon aad iyo aad u soo dhaweynayno.
Xisbiga Kulmiye tan iyo maalintii la aasaasay oo xisbiyada kale kaga duwanaa inuu isqancin iyo isu tanaasul iyo konsas dhexdiisa ku dhammeeyo wixii khilaafaad yaryara iyo wixii rayaa ee lagu kala duwanaado, taasna.
Aad waxaanu soo dhowaynaynaa sida lagu dhameeyey ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Xisbiga waxaanu sheegayaa dadka ku soo biiray in uu dimuqraadiyaddu ay taallo Kulmiye.
Waa hanti ummaddu leedahay. Saddexda xisbi qaran waxa weeye hanti ummaddu ay leedahay, mid quri inuu qaybsamo uma baahnin. Waxaynu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa isfahanka laga gaadhay khilaafkii Kulmiye.
Waxa weeyaan intaa hore loo yidhi, waxaynu taageersannahay, soo dhowaynaynaa, u muujinaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye dhammaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in xisbiga iyo khilaafaadkiisa la xalilay.
Madasha maanta waxaa loo yimi taageerada xusbiga Kulmiye iyo ka dhexsaarka khilaafaadkii muddada kooban jiray.
Xusbigu hadda waa Kulmiye, Kulmiye kulana awliyaad walaayad Ilaah ku saar.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.